Adiga marka aniga su-aasha aa meesha kugu soo koraa waxay tahay, waxaa tiri Qaali ninkeeda maxay tiri, ninkeygan inuu ku arka ma rabo, in oo maxaan ku rahdaay aad qaawanaato ma rabi. Horta qof adduunka ma jiro la dhahay xijaab ku seexo. Midda koowaad, haddaa iri xitaa gabadhaas abaa is astur, ninkeyga iska astur haddaa dhahay, because of diini ahaan maba aana dhihinbo, waa wax saxa because dadka laba qofood
Gabadha Kenyaatiga guriga kuu joogta ma asturan tahay, xabiibti?
Dhegeyso, qof gaala iyo qof
Maya, haa mase maya?
Qofka guriga
Gabadha adoomada guriga kuu joogto ma asturan
gaalka iyo qofka islaamka ilaahaba diinteena ku kala duwan.
Maya, hal mid fiiri, hal mid, hal mid.
Gabadha muslimka inay is asturto waa.
Sug hal mid, hal mid.
Milyuune abbaay macaan, ma hadli karaa?
Leedahay.
Inaa hadlaa rabaa.
Qaali, qaali, qofka muslimka ah kuu shaqaynayo Ikhtiyaar ayay leedahay.
Fiiri, hadalka
Meeshaan anoo ku jiro.
Noqonin waxay sugan.
Aniga gabadha abaa Milyuun, hal mar sug. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo adiga markaa qof muslina tahay iyo differenka qofka gaalka u dhexeeya ma kala taqaanid miya?
Akhtiyaar uu leeyahay, way isqaabi kartaa hadday rabto, akhtiyaar ayay leedahay.
Laakiin akhtiyaar ha lahaato. Adi gabadhaan horta ani meelay ku qaawan tahay oo isku qaawiso maba arkinba. Horta adaaba kaa maqlooyaaba gabadhaan meel isku qaawisay gurigeyga adaa dhex taagnaaba saa kaa dareemooyo. Gabadhaan horta maba isa isqaawinbo. Horta listen, gabadhaan horta meelay isku qaawisay aniguna ma sheegin, ayaduna waa inoo qaawanay intay ii imaatay is astur tirina imay dhihin. Xaq waxa uu leeyahay hadday xataa isqaawiso inaan dhaho is astur because of gurigeyga joogtaa, qof muslima waaye, ana qof muslima ahay. Ninkaygana haddaan dhihi lahaa maba aanan dhihinbo iska asturna, waa waxa xaq u leeyahay. Haddii gabadhaanu aniga i cajibinna, waxaan dhihi karaa sister, aniga ima cajibin, iska bax, shaqadeeda kama aana helin. Ayaduna sidoo kale haddaysa iga helin, waxay dhihi kartaa walaaley, ani kaama helin gurigaaga iyo shaqadaada, waa kaa tegaya. Laakiin Pointiga meesha yaalaa waxay tahay, ani horta gurigay kamarad ku xiran, qofkii markaas ii imaado hadduu isku qanacsanay wuxuu dhihi karaa qaaliyo, ani gurigaaga waxa uu dareemayaa inuusan safety ahayn, inuu kaamara meelba kugu xiran tahay.
100% sax. Kaamira ikhtiyaarkaada waa xura u tahay.
Waa kaa tegaya because ani gabadha qori kuma haynin mogta.
Xura u tahay. Waa sax, xura u tahay, xura u tahay.
Okay.
Taas mana
Okay, gabadha aniga markaa heshiinayna, aniga iyada Ilaahay bisaa is ogeyn. Wixii aniga aan sheegay inaa aniga ii xugmisid, ayada waxay sheegtay aad ayadana aa u xugmisid, dhib ma laha.
Waa sax.
Laakiin waxaa qalada inaa u hadashid sidii inaad tahay qof goobjoog ahay oo berito adiga magaca markii la yiraahdo qaali ma hor caday kartaa Ilaahaygi subxaana watacaala oona abuurtay oo ku yiraahdo qaali gabadhaas markay saa ku sameynaysay ma taagneed?
Goobjoog ma ihi, qaali, waxaan kugu
Haddaad dhihi karta haa, right now aad igu dhihi karta horteeda, hadda horteeda waa ka dhigi kartaa, ma fahmaysaa?
Qaali, qaali, fiiri, aniga waxaan dhahay keliya.
Laakiin Horta midda kale nin baa ku waalatay, nin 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 nin. War horta ninku hadduu naago u baahan yahay
Abbaay macaan, inaa hadlaaba rabaa afkaaga.
Abbaay, hal mar sug, xabiibti.
uu u baahan karaa.
Sug.
War ani ninkaas sheegaysa wax ka weyn.
Qaali, qaali, midaan kuu sheegaa, midaan kuu sheegaa.
Dhegeyso, ninkay aa ka sheekeysi wax ka weynaa aniga aa guriga ii dhex yaal, waana gabadhayda.
Maasha Allah, Ilaahay kuu barakee.
Bixi karaa.
Qaali abaa, midaan kuu sheegaa keliya. Aniga waxaan dhahay markii aad tahay qof la yaqaano, baraha bulshada aad ka muuqatid, Ilaahay irsaaqad gacantaada soo geliyey oo dukaan iyo afaare aa ku dhex jirtid, abaay, waxaa fiican qofka macaamil fiican inaad la yeelatid, khalaas.
Adi ma ogaa, adi ma ogaa meelaa kula macaamilin.
Intaan dhan waxaa kugu filan qaaliya, fiiri. Qaali, intaan dhan waxaa kugu filan.
Meelaa kula macaamilin baa og tahay.
Qaali, fiiri, fiiri, intaan waxaa kugu filneed gabadhi way soo hadashay, way kaa cabatay, keliya inaad tiraahdo abaayo sorry, I'm sorry.
Waay dhahaya adiga markaa dhahaya, listen to me, waay u dhahaya adiga Ilaahay baa
Qaali, sug abaa, sug abaa, qaali.
Sharaftaada ilaashanaya, magacaada ilaashanaya, ganacsigaada ilaashanaya, dadka ishooda iska leexinaya, sorry aa leedahay.
No, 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 no.
Loo aruurina barafta dhahayo waa dadka hadlaayo.
Fiiri, fiiri, Carwa, waa qaldan tahay abaay.
Gabadhaas
Marwo, Marwo, waa qaldan tahay.
Alla aabahayo.
Gabadha oo gabadha iyadoo sharafteeda ku dheelayso oo been iga sheegayso aa haddana soo fariisana sorry aa dhaha miya? Sorry aa dhaha.
Abbaay Malyuun, ma hadli karaa hal mar? Ma hadli karaa?
Miya shaatay ku nacay.
Maya, warka dhan waa isku duuduube. Malyuune, sorry aa leedahay qofka, khalaas, wuu kaa dhamaana warka dhan wuu damaa hadda
Adba samee ma lehna baa waxaad samee.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Malyuun Rooble, wallahi waa ku leedahay.
Adiga ma samee Qof ku dulmiyo oo ku dhabooyo aa sorry aa ugu daray sheekaas annaga noo sheegaysa, Marwo.
Sorry iska dheh, khalaas. Maxaa
Adiga ma dhiilaan, Ilaahay ka baqa baay macaan dan kale haddaa ka leedahay.
Malyuune abaay, wax yar sug, wax yar
Wallahi danka ma lihi aniga gabadha aqoon ma lihi.
Xaqiiqda haddaa ka hadleena waa uga qaldan tahay. Hadda adiga naftirkaaga dulminayo, qaali, runta markii laga hadla ha dulminin, iska dhaaf, waa walaashaa.
Aniga qaali ma aqaani, keliya waxaan dhahay wejigaaga
Wallahi waa dulminaysaa.
Waa dulminaysaa abbaay maca qaali, inaad dulminayso waa lagu jeedaa.
Walaala jooganaa ku xukmisay, waxaa tiri haddana sorry maxaa u dhiibaysa iyadoo la dulmiya rabtaa inay raaligelin iyo sorry dhahdo? Imagine.
Maya Malyuun, waxaan dhahay waxaan dhahay way ku fiican tahay, keliya intaasaan dhahay.
Fiiri abbaay macaan, hal mar aan hadlo.
Adiga ku fiican tahay.
Ma fiicna. It's not good for you inaad qof ku dulmiyo adiga sorry dhahdid. Xaq maaha, cadaalad maba habo. Waa in ayada qaali sorry la dhahaa. Ayadaa la dulmiyey, ayadaa gurigeeda iyadoo waxba ku sameyn laga hadlay, ayadaa la dhahaa saasa, ayadaa sharafteeda la dilaayay, ayadaa Soomaali.
La rabaa in lagu kiciyo adiga hadda. Wallahi bilaa adiga gabadhaas ana gabar fiican aan kumila soo qabanaa, laakiin hadda just waxaa dareemayaa inaan honest ahayn oo wax yar aan qiira jabaan ay kusoo gashay oo qiira jabaan ah. Dadka dhan, Soomaalida dhan way i gumaystaan. Soomaalida dhan maxaa keligeed xumeeyey? Maxay intaasoo cid Soomaali ah ay gabadhaas xumaan uga sheegatay? Maxaa loo waaya hal gabar Soomaali ah oo ay tiraa gabadhaasay boqorada aheeday, gabadhaasaa ugu fiicneed? Soomaali dadka way gumaystaan, laakiin ayadaa iigu darneed. Intaasoo cidaa usoo shaqeeyay, laakiin ayadaa iigu darneed. Soomaali dhan dad xun waay, laakiin ayadaa iigu darneed. Waa tuugsi casriyeysan. Waxayna ujeedaa Soomaali inay qiiri jabaan tahay. Qaaliyay rabtaa inay sharafta ka disho. Runtaan ii sheegaa, Soomaali naa kasta oo urayso, habarahoo daacdaacsanayso, qurin life, Qaalilada bini aadan ma aho. Qaalilada maxay samaysa? Gurigeeda kaamera ku xidhata, waa u gaartay, waa u gaartay. Gurigeeda kaamera ku xidhata, waa u gaartay. Ilmo yar yar naagaa uga tagtay, cunugeygoo yar naagaa uga tagay. Kaamera waa qasab inaan ku xiro, qasab waay inaan ku xiro. Ma fahantay? Maxaa kuu soo harta? Hawshaada qabso. Haddaan ku iri maqladan kaa galay, haddaan ku dhahay hawshaada qabso, TV ma fiirsan kartid aan ku dhaha lacala. Hadda aniga markaa shaqa taga TV leema ogolo. 20-ka daqiiqa aan booskaas ama cunto yaraan ku cuni karaa, ama TV-ga naftirkiisa aan ku daawan karaa, ama mobile aan ku hadli karaa. After 20 daqiiqa TV iska daa, mobile qof kale ma hadli karno mobile. Waxaana joognaa waddan cadaalad taala, Yurub hormartay, hormartay aan joognaa, oo tabartaas xuquuqdeena anaga la ilaalinayo, lagu xadgudbay. Laakiin asaga xuquuqdiisa waay, asaga naftirkiisa xuquuq qofka u shaqeynaysa waa xuquuqdiisa. Xaaraanay kugu tahay inaa adoo dhan oo shaqo lagu keenay inaa TV iska daadaawatid. Hawsha lagu keenay ay dayacan tahay, wixii lagu keenay inay dayacan tahay, adna iska jijiifatid, adna naftirkaaga xaaraanay kugu tahay. Xalaal may kugu tahay? Waxaa taamiya inaa iska jiifato, hurdo ee qaalada shaqada ka imaado, gurigoo isdhex yaalo, cunug yar oo bambers aa ka bedel lagu dhaha, aad tiri bambers bedelaa lidhehe. Na maxaa samee laheede haddii bismillah? Tan kale shaqada maxaa u qaadanaysa? Cunugta yar lacagaa ku qaadanaysaa. Tan kale camera haddaan lagugu xiri lahaa, maxaa samee laheed? Waaba cuni laheed, cunug tiristaa ka cuni laheed gabadhaas, dam asilad waa laqi laheed. Runtaa fiican Soomaaliyan, runtaa nii sheega, gabadhaas waa kadaa'ibley. Qaab ay ku tuugsato oo fudud ay heshay, qaab ay gabadhaas ku sirto oo dadka ay uga dhaadhiciso ay heshay. Gurigeedii faragashatay, kaamiradeedii faragashatay, dharkeedii fiiri. Shaqaale Itoobiyana dhar sii jirnay, wax weyn ma. Hadduu qofka dhar wadan uu kuuna shaqeynaya, waa ku qasban tahay dhar. Maxaa sameynay? Qof qaawan oo baatigo maantana ku shaqeynaya macaa kugu jiifana, ilmaha bacteria kaa galay. Runtaa fiicane, runtaa fiican. Baatiga maantana ku shaqeynaysa gabadhan hadday caawa aniga igu jiifato, iyo qofka qolkay jiifanaysana wuu uraa, ilmihiina bacteria, adigana bacteria kugu dhaceyso. So marka inay dhar siiso Qaaliladan, it's okay. Hadday siina xaq uguma lahan. Haddaan nii sheegaa naaw Soomaaliye, nacalaa niigu taalay, wax runta nii sheegaa weyseen, xaq uguma lahan. Naayaa lacagaa qaata, waa shaqaysanaysa, dharka adiga iibso. Lacagta hooyadaha wada dirsanaysaa. Qaalilada dharxay ugu gadi weysaa. Soomaali ugu dacweynay miya? Qaaliladan xaq baa ugu leedahay dharna ay ku gado? Inay dhar kuu gado maayadaa ku dhashay, maayadaa ku dhashay. Shaqaala u taa lacagta mushaarka ay ku siiso, maa dhar ku gadatid haafkeeda? Maa dhar ku gadatid? Markaa gabadha leedahay dhar iima gadan, dharkay ii diiday. Yes, hadday ku diidan xaqay u leedahay. Hadday ku siisana ayadaa sadaqaysatay, cid qasab kulama jirto. Hadday ku siisatana way sadaqaysatay, hadday ku diidan xaqay u leedahay. Dharkeeda lama lihid, gurigeeda lama lihid, shaqaalaa tahay, edab inaad ka yeelatid waay. Isku level ma nihin ay dhahda Qaaliladan. Iyada way ka noqota kelmadaas, laakiin haddaan ii sheega, hadday ka noqoto xataa, haddaan ii sheega, isku level maahan. Runtaa la rabaa moogta. Runta qofkaan taabanin, beenta wax faa'iide ay keenaysa ma jirto. Shaqaale adiga kuu shaqeynaya maa isku leveltiin? Maxaa beentuu sheegaysa? Naag kasta oo Soomaaliya, Ilaahay maa ka bactid oo runta sheegtid. Adiga gabar kuu shaqeyso oo Soomaali maa isku leveltiin? Beenta maa saas lisaga dab wareejina? Allah waxay u tiri isku level manihinay tiri, washamsa lagu qaada, dooni mayno, anagu dooni mayno. Haddaa washamsi ku qaadiin, 1 milyan ku dhawaad ay haysataa. 100 hadday usoo harta xataa lacala waxaa u haysiin halka milyan oo meesha saaran qaalada waxaa u haysiin. Lacag may niigu heshaa? Lacag maa bish ugu shubtiin? Maxay faa'iido niigu qabtaa? Dulmigaas bal niiga buux fiiri. Isku level manihina. Yes, aniga meesha dadka u shaqeynaya isku level manihin. Xataa kuwa shaqaalaha qaar iga sarreeya isku level ahayn. Naagta qaybka isku level manihin. Way soo xamaalatay, waxay soo baratay, way iga soo hor shaqaysatay, level iga sarreeya fadhisaa. Isku level manihin, waa ka hooseeya, way iga sarreysaa. Yes, I have to believe. Waa inaa aniga accept garayo, must acceptera inaa ahay qof ka hooseeyo, waa inaa accept garaya. Runtaan ii sheega, maxaa uga dhigaysiin gabadhi inay markay dhahdo ergaaseti, inkastay xanaaqsaneed markay dhahays, maxaa uga dhigaysiin sida inay buur soo dumisay ama diinta ay ka baxday? Isku level maa. Haddaan ii sheegaa.
Qofaan u shaqeeya iyo aniga isku level ma nihin. Shaqaala ahay waa booskayga, booskayga waa shaqaala ah. Boosnimaan ku ixtiraamaa, shaqadeydaan gudanaa, asagana xaqayga ha iska dhowr, ha ixtiraamo. Laakiin shaqadeyda haddaan qabsan waayo, xaqa uu leeyahay inuu iburiyo, xaqa uu leeyahay lacagta maalinta aan shaqayn waayo inuu iga jarto. One day haddaan shaqayn waayo gooyo inay iga xisaabsato. Hadday shaqadeedu bigi weyso, inay tiraa "Fuck off, ma shaqaynaysid, qof shaqada ku fiican ma tihid, iska bax." Laakiin dharkay ii diiday.
Waryaaya, anaga horta madoqomaan noo malayseen, madad caloosha ka jiran oo kanacaal cunaa noo malayseen. Waryaa, haddeera naagta qaaliladan lagu haysto anugu soo arka TikTokeeda 10aad iyo saddexaad bilaa views beed weligeeda TikTok dhex taagnay. Xageebay ka sugta? Weligeed kuma aragno. Ma qof aan qaaliladan aqoonin baa jira? Ma qaaliladan baana daawan jirin iyadoo yariis oo soo baxday oo qaadi jirtay Soomaaliya iyo adduunyo iyo wax kasta qaadi jirtay baana aqoon. Marka war annaga dad qomaabaa noo malayseen. Marka views bay naagahaan wada raadinaya naclaabiin ku yaal gabadha maskiinta oo waxaan ku yiri maskiinta ilmaheeda korsanayso oo fan iyo foolxumo mar hore ka fadhiisatay ha laga dego. Naagaha xunkaa gabadha kusoo kala qabanayana waxaa leeyahay kitaab jaamaca idiin maraya. Anigu Nairobi baa jooga, walaahi bilaahi otolla, halkaas intaas idinka daadinaya. Naagta Nairobi joogto qaaliladan soo hadal qaadana, ballan waxaa iga before iyo after haddaan laga keenin.